Kilo ya miraa huko Somalia at 7,000 shillings.
Waa wasiir ka tirsan dowladda Kenya oo ka hadlayey qaadka laga gato beeralayda Kenyaanka ee la geeyo Soomaaliya, oo uu leeyahay lacagta looga gato beeralayda iyo lacagta xaggaa iyo Muqdisho lagu gado aad bay u kala fog tahay. 200 oo shilin ayaa beeralayda looga gataa kiilihii ama marduufkii jaadka ahaa, waa lacag $2 u dhiganta. Marka Muqdisho la geeyana 7,000 oo lacagta Kenya ayaa looga gadaa dadka qaadka cuna. 7,000 waxay u dhigantaa lacag ilaa $50 ah marka sarrifka Kenya lagu dhufto.
Hata aibu huna, aibu, aibu tu ya kiutu.
Mas'uulkan Kenyaanka ah wuxuu yidhi: "War miyaydan isku xishoonaynin? Ceeb miyaydan dareemaynin? Xataa haddii aad isjeceshihiin, maxaa saa loo samaynayaa? Ceeb miyaydan dareemaynin?" Waxaa xusid mudan kumannaan kun oo kiilo oo jaad ah in maalin walba laga soo gooyo beeraha dalkan Kenya lana geeyo dalka Soomaaliya. Jaadkaasi waxaa ka macaasha gacmo kala duwan oo ay ka soo bilaabato ganacsadaha Soomaaliga ee beeraha ka soo guraya ee ka soo gadanaya ninka Kenyaanka, ilaa gacanta ugu dambaysa oo ah gabadha sandaqadda dariiqa la fadhida.
Haiwezekani, haiwezekani mtu auze huko Somalia 7000, na kama unasema ni ndege ambayo bei ya mafuta ya ndege iko high, wachana na hiyo ndege, tutapeleka na lori.